War asalaamu calaykum dhalinyaro, waan idin salaamay. Waa walaalkiin Long Gamer. Videogan waxaa uga hadli doonaa horta videogan video xoogaa yar dheer waaye, laakiin saaid ku anfacayo, tartiib u dhegeyso. Videogan waxaa uga hadli doonaa FIFA E World Cup 2024. Horta meeshaan haddaa ujeeda sax hadday kuu saaran tahay, ha isdhihin maxaa wax intaa may ku egtaa xaaladda, ama hadday kugu jirin. Dad qaar meeshaan kamuu u yaalaba waa laga qaaday. Dad qaar micnaha saan saxa u saaran, dad labadaas ay u kala baxaan. Marka dadka marka wax walba oo ku saabsan lacagtaas xilligaa qaadaneyno, yaa qaadaneyno, maxaa layska rabaa, kulli waa ka hadlaa. Marka markaa fiirisid gameka inta saan usoo geshid, haddana Faransa doorte, round one iyo round two saxa ii saaran, round three wax sax ma ii saarno. Saa ogtiin cota corners iyo waxaas marka la qaato kale, kan banaanka sax yaalo saxaa la saaraa. Okay, haddii labadaas kulan tore ay sax kuu saaran tahay, shaqo fiicanaa qabatay, meeshii la rabay aad joogtaa. Laakiin inta yartoo kuu dhammaystiran aan kuu sheego. Okay, detailska asla taabana. Marka waxaa lagu dhaha hortore gamekan oo macnaha meeshaan la ciyaarayo 2025 opportunitygan waxaa ka qayb gali doono kuwa mobile ku ciyaaraan oo mobile eFootball ku ciyaaro iyo consoleka. Okay, keliya waxaa la sameyn doonaa 2024 dhamaadkeeda, 2024 sanadkan aan ku jirno dhamaadkeeda, waaba dhamaad already, labada bil ugu dambeysay. Tartanaa la qaban doonaa, tournamenti oo kaabkaab ee Konami martigelinayso iyo FIFA ayagoo isku wada jiro. Marka tournamentiga waxaa loo kala qaybgalaa, muxuu ahay, match waxaa jiro oo laba laba lagu ciyaarayo, two versus two iyo waxaa jiro matchka laba labada. Marka waxaa dheelayo kuwa consoleka wataan oo ku ciyaaro. Match kalena waxaa la sameynaa oo one vs one macnaha hal hal la iskaga hor imaanayo. Kaasna waxaa dheelayo mobile category, kuwa mobileka wataan. Okay, intaas markay xaaladda marayso, haddaa u baahan taha lagu dhaha warbixin saaid FIFA.gg kasoo dooro, macnaha meeshas tag, website qor, waa arkay. Okay, waxaa haysataa lagu dhaha macnaha chance-kii aa ugu qaybgali lahayd meeshaan. Meesha inaa online ahaan ugu qayb gashid haddaa rabtid, horta kow waa inaad doorataa mid kamid a kooxaha kuwaas oo ka qayb galayo FIFA ee tournamentiga meesha, macnaha kuwa ku jira. Annaga dhanna saa jeclahay, dhammaanteena waa dooranay, qofaa dooranay malaha. Okay, kulligeena marka aan dooranay, maxaa jira marka intaas kadib maxaa dhacayo? Waxaa haysataa chance aa ku matalaysid wadankaaga haddii aad joogtid France. Anaga dee Soomaaliya wuxuu sheegaya, marka kulligeena ma joogto meelahan kamid a, qof ma ku jiro Soomaaliyan ahne. Okay, haddaad tahay Soomaali oo tahay qof rabo inuu ka qayb galo meelahan oo gamekan iyo waxaan iyo wadamadan la qabtay, matchkan runta la qabanayo inuu ka qayb galo hadoon rabo oo joogo qurbaha, wadamada meelahan ku xusan oo dhan haddaad joogtid, saaxiib macaan, number 1 chance haysataa oo uga qayb geli kartid. Maxaa dhacay? Waxaa dhigi kartaa wadankan waa ku noolahay, favorite-kaygu ii yahay, macnaha wadan aa wato waaye, saas waa dhihi kartaa. Okay, laakiin ka qaybgalkaas matchkaas la qabanayo shimee waaye? Rankigan kadib waaye, macnaha rankigan kadib waaye matchkaas. So qofka haddii oo macnaha favoritekiisii waxaas u yahay, wuu ka qaybgali karaa, laakiin waa inuu wataa basaboor oo kamid ah kuwa macnaha kuwa la martigeliyay FIFA iyo World Cup, macnaha kooxaha aad doorateen basaboor ayaga kamid a macnaha inaa haysatid waaye, ama basaboor caadi wadanku joog adi basaboor, macnaha wax oo wadanka ku joog oo wadankaas kaa matalaya ahaan inaad ku joogtid waaye. Okay, taas markaa misaas kusoo tagno oo meeshaas ay maraysa, badanaa inaan sameynayn, taas waa ognahay. Roundskaa fiirino, round one, round two, round three ga hadda 9-ka bishoo bilowday, 22-doon dhamaana, waa wixii lagu sameeyey delayedka. Okay, gudahana geliba, round three gudihiisa fiirinaynaa qaabkee loo ciyaari doonaa. Dhalinyarada badanaa way ku wareerayaan meeshan. Waxaa laga yaabaa qofa intuu 100 kulan ciyaaray oo dhahaayo pointskayga kor muu socdo, pointskayga hoos muu socdo. Marka guys, wax walba hadda waa kusoo hadalnay, dadka dheelaayo, qaabka loo dheelaayo, lacagaha qaabka loo kala qaadanayo. Hadda marka gameplayga meeshaan see loo dheeli doonaa? Waxaa ogaataa saaxiibada, YouTube-ka subscribe noo saara, tenkiina waa ku mahadsantihiin. Guys, waxaa samaysiin 20 match keliya bis aa lagu xisaabinaa, macnaha 20 kulan keliya bis, 20 kulan bis aa lagu xisaabinaa. 21 kulan haddaa ciyaartid, kulanka 21aad lagu qoraayo 21, waxaa lagaa daleedaa kulankii koowaad aa ciyaartay. Hadda kasoo qaad oo kaleeto, waxaa ciyaartay 20 kulan aa ciyaartay, kulanka ugu horreeyay waa lagaa badiyey, 19 kulan kaleetona waa badisay oo xiriira u badisay. Kulanka 21aad haddaa macnaha mar game meesha waxaa kugu qornayso hal lose iyo 19 win kugu qormayso. Laakiin haddii gameka ugu dambeeyo aad badisid, waxaa meesha lagu qoraa 20 wins, macnaha guuldarida hore oo gameka koowaad aa lagaa daleedaa. So marka haddii mar lagaa daleedone, 20 win ay noqonaya. Marka maxaa waa taas micnaheeda? 100 kulan ilaah ciyaar, 80 kulan waa la daleedaa, 20 kulan keliya la xisaabinaa. Say ku ogaanay? Inta fiiri matchka oo matchka caadiga la ciyaaro 20 loogu talagalay qof walbo. Hadda ilaa iyo top eight-ka 20 kulan ay badiyeen, Inta kalena macnaha draw iyo lose iyo waxaasay galgaleen. Okay, 20 win haddaa wadatid, waa kaa tartiibkaaga oo macnaha kuwaan 19 iyo hal draw, hal draw, macnaha 20 haddaa badisid, kuwa draw iyo eber ebera loogu qorsa ujeedin ka badan inay ciyaarena laga yaabaa. Inta macnaha France hadda dadkay u wada saaran tahay tartanka meelaa loogu qabanaa, Portugiiska adhe, Argentina kuwa u saaran tahay meelaa lagu qabanaa, Brazil meelaa loo qabanaa, indheerta kuwa meelaa loo qabanaa. Xaaladda marka saas waaye, wadan walbo baleeri dadka doorteen ah igaa gooni u tartamayaan. Tartankan tartanka saddexaad waaye, laakiin tartan afraadaa sii dhiman hadaayaana sharxay kaas. Marka tartankan koowaad sidee kusoo gali kartaa? Waa inaad 20 matches badisaa, 20 matches win xiriir eh. Goolashii waxaa la iska rabaa tartiibkaaga fiiri adoo iswaalin. Dhankan squid infoga taabso. 78 goola lagu hayaa, lix goola laga dhaliyay, 84 gool oo dhaliyay, 78 gool uu ku hayaa. Tartiib cabira meeshaan imaw, dhali 20 kulan badi, 50 gool wax ka badan soo dhali, waa soo galay. To 150 qasab waa 19 kulan hadaa badis waa soo galay. Marka guys, saasaa meeshaan loo ciyaara, rankiga loo xisaabinaa. Okay, rankiga waa xisaabsanee. Rankiga haddaa xisaabina kale maxaa kale wax noo taraayo? Meeshaan hoose mujeedaa oo saacadda ku qoran tahay hasdhiin. Sometimes gamekuu xiran yahay, ma la dheeli karo. Keliya 5 minute waay. 5 minute walba waa la furaa. 5 minute haddii la furo, 5 minute uu xirnaha, 5 minute aa la fura, saas waa. Marka dhankan kale oo tournamentiga imawbo, inta waxaa laga arkaya rankiga oo wadanka ku jiro waaya loo xiray. Waxaa lagu dhahay "The ranking is currently hiding. The tally is still being kept, so aim for a higher rank." Macnaha rankiga wata woo sociyaa rankiga, laakiin hiding aa saaran. Marka adi ranki koreeyo raadisaa lagu dhahay. So taas micnaheeda maxaa waaye? Ma dhihi karnaa Konami sidii kuwii hore camal inoo khiyaamay, 10 coins, 20 coins ina siinay? Yes, no. Macnaha waa dhihi karnaa, ma la dhihi kara? Maxaa yeelay tan rankiga kugu jiro. Waxaa laga yaabaa rankiga damoro rankiga qofkaas gaaro in lacagtiisa loogu qiimeeyo, lacagtaada ee based on the rank ee tahay oo rankiga laisku siiyo. Lacagahana waa ujeediin oo macnaha dee rankigana layska rabaa. Wax walbana ogow, aad sameysid rankiga eh, gool walba aad dhalisid meeshaan aa lagugu daraa. Waa isla fahmnaa umalaynaa. Gool walba aad dhalisid, qof walba gool dhaliyo wadanka u saaranaa loogu daraa. Guys, marka dee akoonkana follow noo dhaha de, maalin walba ma dhihi karno. Waa mahadsantihiin 10K-ga aana gaarsiiseen. 20K haddaa gaarnana waa ogtihiin give away aa ballan qaaday intaan la gaarin 2025-ka. 2 bil keliya waa ku samayn kartiin. Peace and love, guys. Marka maalin wanaagsan dhammaantiina.